Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Fagaare Production. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid a beesha caalamka oo walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ciidamada ammaanka Puntland oo rasaas ku furay shacab banaanbax ka dhigayay magaalada Garoowe, mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ka socda magaalada Dhuusamareeb, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo xoolaha oo laga dareemayo u diyaargarowga Ciidul Adxa. Caalamkana waxaan idin hayaa Yahuudda Israa'iil oo gubtay masaajido ku yaala Daanta Galbeed. Qodobadaasi iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan ku bilaabayaa caawa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in mooshin si hoose ku socday uu soo ifbaxay saddexdii maalmood ee la soo dhaafay, islamarkaana la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Xildhibaano ku dhow 40 oo qaarkood ay joogaan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabulka mooshinka, islamarkaana saxiixay mooshinka, inkastoo aan weli loo gudbin guddoonka baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka wada ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey xilgudasho la'aan iyo safaro joogto ah oo uu Muqdisho ku joogay bilihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in uu jiro khilaaf ka dhex taagan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa ku-xigeen oo xoojiyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Maxamed Nuur Gacal. Madaxtooyada Galmudug ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii loo joojin lahaa mooshinka, sida bixinta xuquuqda xildhibaanada oo muddo 3 bilood ah ka maqan. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamsa ayaa sheegay in khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ay geysteen mawjado dabaylo wata oo ku dhuftay qeybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay inay deegaano dhowr ah oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay daadad xooggani ka jireen, kuwaasi oo doonyo badweynta ay kula qalibmeen dadkii saarnaa, taasi oo ay dabayluhu sababeen.
Bishii 18-ka Julaay xaruntan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneed iyo roobab badan, laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigin waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aada u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha duufaanta, khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka Julaay doon ee saarnaay 19 qofood ayaa waxaa ku dhimatay, waxaa ku dhintay hal qof, saddex qofood waa dhaawac, lix qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ee ku dhufteen haddana xeebta Liido, saddex dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen.
Waxaan maanta booqanay suuqa ariga ee Raadeerka oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana suuqaasi laga dareemayaa diyaargarowga Ciidul Adxa. Qaar ka mid a ganacsatada iyo dalaaleyda suuqa oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in sanadkan uu hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu iibsado ariga, waxayna hoos u dhacaasi u sababeeyeen cudurka coronavirus.
Ariga shalay bilowday soo tegitaankiisa, ilaa xal waa soo tegaya. Ariga koonfur ilaa waqooyi ilaa wuxuu ka yimaadaa meesha leeyahay Baydhabo ilaa Buur ilaa Xudur iyo Waajid, xuduudka Itoobiya. Dhinacan kalena ilaa iyo Gaalkacyo, Gaalkacyo ka yimaadaa, nagu yimaada Boosaaso, waxaa nagu yimaada Gaalkacyo, waxaa keenso iyo Cadaado iyo dhinacaas waa ari waqooyiga, gobollada dhexo, waqooyiga dhima karo waa gobollada dhexo. Marka waxaan ujeeda waa ariga koonfur iyo ari waqooyi. Marka kuleta sitaa shalay bilaabata beeca ilaa saa'ida u socotaa. Qiimihiisa sidii hore maahan, waa jaban yahay. Neefka birmada waa 140, 145 birmada saa'idka. Neefka kalena waxaa waaye 120, 115. Neefka teersa ilaa birmada sugan teersa kaleeyihi waa saas. Qiimihii hore waagi hore lagu qaadi jiray waxa weyna ka bedelaan, hoos u dhacaa jiro, dhaqaalaha kala xiran, yani corona jiro, dadka badanaa Soomaaliyeed dibadee wax ugu yimaadiin, nin walbaa xabsi guriga ku jiraya, waa dareensantaha. Marka saasa beeca ugu dhacayin. Neefka birmada waa 150 ugu dambaysa, si saa'ida u socoyaa ilaa welina isma keenin beeciisa, yani beri iyo wixii ka dambeeya oo suuqa meesha ariga xataa wada cariiriya noqday, ariga bannaanka u baxaa markaan ka baxay.
Ganacsiga maasha Allah waa suuqa Arafaa la galay, wuu kala socoyaa, kala socday dadweynaha xoolaha waa galbeedka, arigana gobollada dhexaa laga keenay. Qiimihiisa wallaahi Waa 150, 160 ilaa 120 u dhexeeya birimada. Corona virus keligiis annaga saameyn keliya nagu yeeshay, gobollada dhan ku yeeshay, adduunka ku yeeshay, wax la ogyahay waaye.
Haye.
Ma fahantay?
Dadku say u iibsanayaan marka?
Qof walba tabarteeda iibsanaya. Qofka 100 ka baxsan karta waa ka baxsan, qofka 160 birima ka baxsan karta waa ka baxsan, midaa 80 ku dhahayo, midaa 70 ku dhahayo, nuuc nuuc waaye.
U dabaaldega Ciidul Adxa oo maalmo kooban ay ka harsan tahay ayaa suuqyada Muqdisho laga dareemayaa mashquul aad u badan. Ciidul Adxa oo sidoo kale loo yaqaano Ciidda Carafo waa ciidda labaad ee dadka muslimiintu ay u dabaaldegaan. Markana magaalada Garoowe, afar qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo dibadbax ka dhigayay magaalada Garoowe. Dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Garoowe ayaa ka cawanayay lacago canshuuro ah oo ay sheegeen in ay ku soo dalacday wasaaradda ganacsiga Puntland. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a dibadbaxyaasha iyo ciidamada ay isku dhaceen, taasina ay keentay in loo adeegsado rasaas noolnool oo dad badani ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale dadka dhaawacmay ayaa la dhigay goobaha caafimaadka ee Garoowe, iyadoona markii dambe la kala dareeriyey dibadbaxyaasha. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa hadda degan, balse weli ciidamada ammaanka ayaa ku sugan waddooyinka magaalada Garoowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed ayaa si adag uga falceliyey mowqifkii madaxweyne Deni ee xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre. Dhoobadaareed ayaa ugu horeyntii si adag u naqdiyey hadalka Siciid Deni, isagoona ku tilmaamay shakhsi gacan ku dhiigla ah oo ku tuntay dastuurkii lagu soo doortay, islamarkaana uusan ka hadli karin xilka qaadista Kheyre. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaareed ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu weerar ku qaaday xarunta baarlamaanka Puntland xilligii uu guddoomiyaha ka ahaa, kuna laayay ciidamadii ilaalada ka ahaa. Dhoobadaareed ayaa ku doodaya inuusan Siciid Deni xaq u lahayn eedeynta mudanayaasha golaha shacabka oo uu sheegay inay sameeyeen ku tumasho dastuur, maadaama qaab sharciga baalmarsan xilka uga tuureen ra-iisul wasaare Kheyre.
Ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni ma ka hadli karaa baarlamaan xil cid ka qaaday ama baarlamaan cid xil ka xayuubiyey isaga oo gacan ku dhiigle ah? Bidabdi kelmaddaas, gacan ku dhiigle, weeraray xaruntii baarlamaanka Puntland ee uu dal isagu maamulka madaxweynaha ka ahaa, intuu weeraray ku laayay ilaaladii joogtay oo dhiiggoodii oo qoyan oo aan meydkoodii la aasin, haddana kuwii joogay intuu 20 20,000 oo dollar u qaybiyey yidhi codaya, ilaa iyagu doonis ma leheen. 20 20,000 oo dollar intuu u qaybiyey 58 xildhibaan ayuu habeenkii wuxuu siiyey 20,000 oo dollar. Xaqiiq ma aha waxaan been ku been abuuranayo, ma aha waxaan iska mumarayo, waa xaqiiq cad oo dhaba oo caddaan ah. Isagoo waxaa sameeyey oo gacan ku dhiiglahaasa oo sharci darro sameeyey, kow weerar iyo dil gacan ku dhiiglnimo ah, haddana laaluush hantidii ummadda u adeegsaday iyadoo weliba tiro badan oo 20,000 oo dollar ku bixiyey inuu guddoomiye meesha ka saaro, isagoo dastuurkii Puntland ku tuntay oo jabiyey wax habraaca haba yaraatee oo ama golaha baarlamaanku leeyahayna aan loo marin xilka qaadistii guddoomiyenimada Dhoobo, dastuurna aan loo marinin. Ma ka hadli karaa maanta dastuur baa la jebiyey ama habraac baan la marin ama cid baa xilkii laga qaaday? Miyaan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlayn? Ilowshiyo dhow ama umulbaa? Miyaanu xisaabtamin? Miyaanu wuxuu ku hadlaya waxa kaga soo noqon kara garan karin? Miyaanu fahmi karin waxa uu shalay sameeyey maanta inuu cod ka eedeeyaa inay dhaawac isaga gaadhaya iyo sharaf darro iyo karaamo darro ay tahay? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa isma arkaa islaam rogay, isma arke baa islaam rogay. Waayo ninkii shalay wixii loogaa sameeyey oo maanta ka hadlaya oo leh cid baa sharci darro xil lagaga qaaday. Anigu hore waxaan u sheegay Soomaaliya ama reer Puntland Deni inuu marmar caadinimada ka baxsan yahay. Horaan u sheegay wada hadalladii horaan kusoo daray, laakiin maanta buu ii maqaanti furay. Waayo hadduu nin caqligiisu shaqaynayo ama caqli saliimi ku jiro ama wuxuun garanaya ama siyaasadda wuxuun ka fahamsan ama wuxuun inay kusoo noqonayaan, miyuu ka hadlaa maanta xil? Okay, miyuu ka hadli karaa xil cid laga qaaday isaga oo og Ama uguba gacan dheeraa 6dii Disembar 2014 Cabdiweli Sheekh.
Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey isbedeladii siyaasadeed ee dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ka mid tahay go'aankii ay baarlamaanka Soomaaliya ku rideen xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Waxa ay ka digeen in tallaabooyinkaasi ay wiiqaan dadaalada lagu gaarayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka waqtiyeysan, carqaladeeya ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama abuuritaanka xasilooni diri dib u celin karta guulihii ilaa iyo hadda la gaaray. Saaxiibada waxa ay si joogto ah ugu baaqeen wadatashiyo loo dhan yahay si heshiisal ballaaran looga gaaro nooca doorasho ee sanadka 2021-ka. Taasi waa sababta ay u soo dhoweeyeen go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii Luulyo, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaasi, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wadamada taageera Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay ixtiraamaan heshiisyadii 22-kii Luulyo lagu gaaray Dhuusamareeb iyo wakhtiga loo qabtay shirarka ay isugu imaanayaan madaxda dowladda, dowladaha xubinta ka ah federaalka, hogaanka baarlamaanka, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa ka digtay tallaabo kasta oo koox gaar ah isku kala yeelayso arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, sida ku cad bayaanka. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu yidhi: saaxiibada waxay ku baaqayaan in si dhaqsi ah loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan howsha guddiga si howshaasi loogu soo dhammaystiro muddada 2da toddobaad ee lagu heshiiyey, taasi oo ka bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka waxaa si wadajir u soo saaray wadamada kale ah Austria, Belgium, Canada, Denmark, European Union, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Ireland, Italy, Japan, Kenya, Netherland, Norway, Organization of Islamic Cooperation oo loo soo gaabiyo OIC, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, UK, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Weli wararka gudaha ayaa daawanaysaan, markana wararka caalamka. Qayb ka mid ah masaajid ku yaala Daanta Galbeed ayaa la gubay, iyadoo mas-uuliyiin Falastiiniyiina ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen Israa'iiliyiin doonaya inay halkaasi deegaan ka samaystaan. Wasaaradda arrimaha diinta ee Falastiin iyo madaxa wadaxaajoodka Falastiin ayaa ku eedeeyey dadka Yuhuudda ee deegaameynta doonaya in ay weerarkan ka dambeeyeen. Wasiir ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu ku cambaareeyey weerarkan oo uu sheegay in dembiilayaal oo naciib abuuraya ay ka dambeeyeen falkaasi dabka lagu qabadsiiyey masaajidka. Guudahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasii nabadgelyo.